Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, kusoo dhawaada mar kale iyo Kororso Aqoon Channel oo aad kaga barateen waxbarasho tayeysan. Kororso Aqoon Channel wuxuu alaba idin soo gudbinayaa casharada chemistryga iyo biologyga. Gaar ahaan waxaa inoo socday Biology Secondary Form 1, chapterkiisii saddexaad. Casharka afraad baynu soo gaarnay. Tissueska baynu ku dhex jirnay, muscle tissue, nudayaasha la yidhaahdo murqaha aynu kaga hadlaynaa casharkeena maanta. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe gareey. Haddii aad hore u subscribe gareydayna, share dheh si aad waxa weeyaan inoo dhiirigelido. Muscle tissue is composed of long excitable cells containing parallel microfilaments of contractile proteins like actin and myosin. Nudayaasha la yidhaahdo muscle tissue waxay ka samaysan yihiin waa seelal waxa weeyaan oo aad iyo aad u dhaadheer oo waxa weeyaan oo soo jiidasho leh, kuwaasoo waxa weeyaan ka kooban miiqyo la yidhaahdo microfilaments, miiqyo aad u yaryar dumo oo kale ah, of contractile proteins, oo brotiino waxa weeyaan oo aruuraya ah, sida actin iyo myosin ay ka samaysan yihiin. Waa nudayaal oo loo yaqaano muscle tissue, waa nudayaal murqeed, waxayna ka samaysan yihiin seelal oo miiqyo leh ama dumo leh oo waxa weeyaan brotiina u badan oo aruuraya sida actin iyo myosin. Qaabkooduna waxa weeyaan waa elongated shape, waa dhaadheer yihiin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa muscle cell, waxaa loo yaqaanaa muscle fiber aa la yidhaahdaa, waa dumaha murqahana waa la yidhaahdaa. Muscle tissues, nudayaashan murqaha, waxaa loo kala qaadaa saddex ayaa loo kala qaadaa, three of different types: striated muscles iyo unstriated muscles iyo cardiac muscles. Striated muscles waa murqo diilimo leh, iyo unstriated muscles iyo murqo aan diilimo lahayn, xariiqmo lahayn, iyo cardiac muscles iyo murqo waxa weeyaan wadna ayaa loo kala qaadaa. Table, jadwalkan haddaynu fiirino, wuxuu ka hadlayaa types of muscle tissues. Nudayaasha la yidhaahdo muscle tissues noocyada ay u kala baxayaan ayuu kaga hadlayaa. Features, astaamaha lagu yaqaano. Striated kuwa ah oo diilimaha leh, voluntary waa la yidhaahdaa, skeletal tissue waa la yidhahdaa. Saddex magac bay leeyihiin kuwa ugu horeeyo. Unstriated iyo involuntary waa la yidhaahdaa, smoothna waa la yidhaahdaa ayaguna, iyo cardiac. Marka saddex baynu u kala qaadaynaa oo ah striated, unstriated iyo cardiac. Mid walba waxaan kaga hadlaynaa location, meesha laga helayo. Striated muscleska waxaa laga helaa attached to the skeleton, waxay ku dhegan yihiin murqahan kuwa ugu soo horeeya la yidhaahdo striatedka diilimaha leh, waxay ku dhegan yihiin qalfoofta, qalfooftay ku dhegan yihiin, sida head, madaxa, limbs, adimahay ku dhegan yihiin, and face, iyo wejiga, meelahaasaa laga helaa. Unstriated, kuwa aan diilimaha lahayn, xariiqmaha lahayn, waxaa laga helayaa in the walls of body organs, xubnaha jirka derbiyadooda laga helaa, like stomach, sida calooshoo kale, intestines, mindhicirradoo kale. Spindle shaped, qaababkooduna waa qaab waxa weeyaan raaraca weeyaan. Cardiac muscles, murqaha la yidhaahdo cardiac muscles waa murqaha laga helo wadnaha laga helo. Waxaa laga helayaa walls of heart, derbiyada wadnaha ayaa laga helaa. Shape, qaabkooda halkan kaga hadlaynaa. Striatedka, kuwa diilimaha leh, waa elongated, waa kuwa dhaadheer, cylindrical, qaab dhullo bay u samaysan yihiin, unbranched, branch ma aha. Waxaana laga arkaa mar walba waxa weeyaan striation ayaa laga arkaa oo diilimo ay leeyihiin. Unstriatedka haddaynu gaarno, qaabkooda ayaa waxa weeyaan no such striation is seen, wax diilimaha laga arkayo ma leh, waana habaysan yihiin. Uniform ahaan uma habaysna, waxa weeyaan qaab aan habaysnayn ay u samaysan yihiin. Ayaguna waa dhaadheer yihiin sidoo kale. Cardiac muscles, murqaha haddaan ka hadlno, kuwa wadnaha laga helo, elongated, waa kuwa dhaadheer, cylindrical, waa kuwa u samaysan qaabka dhulubadoo kale ah. Branched waa kuwa laamo laamo ah. Striation ama stripes, diilimo seen, waa laga arkaa ayaguna cardiac muscleska. Sarcolemma ama cell membrane-kooda haddaynu eegno, striated muscleska thin and tough membrane, waa kuwa dhuudhuuban weeye oo adag. Kuwan oo unstriatedka ayaguna waxa weeyaan waa thin cell membrane. Cell membrane-koodu waxa weeyaan waa kuwa dhudhuuban. No sarcolemma, wax oo cell membrane ay leeyihiin ma leh. Cardiac, kuwa wadnahan waxa weeyaan thin weeye, ayagu waa kuwa dhudhuuban. Nucleus, bu'da haddaynu ka hadalno, striatedka kuwa diilimaha leh multinucleated, waa bu' badan yihiin, peripheral nuclei ay leeyihiin. Unstriatedkuna waxa weeyaan uninucleated, hal bu' ay leeyihiin, centrally placed, dhexdaana laga helaa. Cardiac muscleska ayagu bu'dooda haddaynu ka hadalno, one nucleus in each unit, unit kasta oo cardiac muscle ah waxaa laga helaa hal bu', centrally placed, dhexdaana laga helaa. Blood supply, dhiigga sida looga helo, rich waa ku badan yihiin striatedka, dhiig badanaa laga helaa. Unstriatedka poor, dhiigooda waa liitaa. Cardiac, kuwa wadnahana rich, waa buuxaan ayaguna. Intercalated disc ayaan kaga hadlaynaa, waxyaabaha dhexdoodii laga helo oo ilma aragtada ah. Marka dhexdooda la fiiriyo absent weeyaan, waa ma leh, waa voluntary weeye. Kuwaana absent weeye, waa ma leh ayaguna. Kuwan ugu dambeeya waxa weeyaan cardiac, ayagoo present waa leeyihiin. Muscle fiberska ama muscle tissueska waxay leeyihiin afartan astaamood ay leeyihiin. Ko waxa weeyaan the muscle fibers have the following characters, astaamahana lagu yaqaanaa. Waa midda koowaad excitability, waa kuwa wax waxa weeyaan soo jiita weeyaan, oo respond to stimulus, waxyaabaha dareenka ah way ka jawaabayaan nodayaashan la yidhaahdo murqaha. Qabowga, kuleylka iyo haddii waxa weeyaan la xanuujiyo iyo haddii waxa weeyaan la taabto, kulli way dareemayaan. Extensibility waxaa kaloo lagu yaqaanaa extensibility wax la yidhaahdo oo ah stretch, waa waxa weeyaan dareen waxay leeyihiin oo la yidhahdo inay fidaan. Extensibility, way fidaan, haddii saas loo soo jiido way fidsamayaan. Waxay kaloo leeyihiin contractility wax la yidhaahdo ama contract, way aruuraan, haddii lasii daayana way aruuraan. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah elasticity wax la yidhaahdo ama move back to the original position. Way laabtaan oo ah move back, dib ay ugu laabtaan, to the original position, bartii hore ee ayaga ay ka yimaadeen ee laga soo jiiday ay ku laaban doonaan. Dhegeystayaal, daawadayaal, casharkeeni maanta ee ku saabsanaa muscle tissue halkaas ayuu inoogu eg yahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.